Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta safar ugu ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta oo waayahanba aan xidhiidh wanaagsan la lahayn dalka Soomaaliya. Safarka ra'iisul wasaaraha oo aan faahfaahin badan laga bixin ayaa xoguhu waxay sheegayaan in uu kulan la qaadan doono madaxda sare ee dalka, sida dhexal sugaha Imaaraadka Carabta Maxamed binu Zaayid Aala Nahyaan, iyadoo safarkiisuu noqonayo kii koowaad ee mas-uul aad u sarreeya uu ku tago Imaaraadka Carabta tan iyo markii uu xumaaday xidhiidhka Abu Dhabi iyo Muqdisho sannadkii 2019-kii, iyadoo intaa wixii ka dambaysay ay labada dal kale xidhiidh furteen. Sannadkii 2018-kii dowladda Soomaaliya ayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku qabatay lacag gaadhaysa 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasoo Imaaraadku sheegay inay u wadeen safaaradda Soomaaliya ee Muqdisho. Balse dowladda Soomaaliya ayaa ku dooday in lacagtan loo waday sidii loo khalkhalgelin lahaa amniga gudaha ee Soomaaliya, iyadoo tallaabadaasi Imaaraadkuna ku tilmaamay mid faragelin ah. Khilaafkaasi sannadkaasi dilaacay ayay dadka qaar ku sheegeen inuu daba socday go'aankii ay Soomaaliya ka qaadatay xasaraddii 2017-kii dhex martay badi dalalka Carbeed iyo dalka Qatar. Soomaaliya ayaa sheegtay waagaasi inay dhexdhexaad ka tahay dalalka Carbeed ee xiisaddu ka dhex ogan tahay, balse dad badan ayaa sheega in Soomaaliya si dadban ula safatay dalka Qatar, taas oo keentay kala fogaanshaha dalalka uu Imaaraadku ka mid yahay iyo Soomaaliya. Bishan horraanteedii Imaaraadka Carabta ayaa caawimo uu ugu tala galay inuu ku gargaaro dalka Soomaaliya soo gaadhsiiyey magaalada Muqdisho, iyadoo garoonka Aadan Cadde uu caawimaaddaasi ku guddoomay ra'iisul wasaare Rooble. Ra'iisul wasaaraha ayaa Imaaraadka Carabta ka xaal siiyey dhacdadii lacagtooda ay Soomaaliya kula wareegtay sannadkii 2018-kii, isagoo sheegay inay lacagtaasi Soomaaliya u soo celin doonto Imaaraadka Carabta. Balse raaligelintaasi Rooble uu siiyey Imaaraadka Carabta ayaa sii hurisay xurguftii siyaasadeed ee ka dhex ognayd xafiiska madaxweynaha iyo ka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo saaray warqad uu ku amrayo ciddii lacagtaasi gacanta ku haysay, islamarkaana uu sheegay inaan lacagtaasi la bixin karin. Ha yeeshee xukuumadda Rooble ayaa sii waday xidhiidhka ay dib u furtay ee Imaaraadka Carabta, iyadoo 19-kii bishan ay khadka taleefanka ku wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse Cali iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta Sheekh Shakhbuut Ibnu Nahyaan, iyadoo la sheegay inay ka wada hadleen xidhiidhka labada dal. Safarkan ra'iisul wasaare Rooble ayaa ku beegmaya xilli uu dalkaasi maalintii shalay gaadhay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, oo martiqaad isaguna ka helay Imaaraadka Carabta. Lama hubo waxa uu Imaaraadku kala hadli doono madaxda Geeska Afrika ee uu ku casuumay dalkiisa, iyadoo waayahanba uu Imaaraadku aad u danaynaya inuu xidhiir la yeesho waddamada Geeska oo badi kulaala Badda Cas.